Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan iniin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qayladhaanta iyo dhawaaqa iyo hadallada dhilada leh ee aala aynu ka maqalno caana boodhaha inay raganimada baabi'iyaan, in dareenka kacsiga ragga ay hoos u dhigaan, in ragga waaweyn aanay u fiicnayn, in hormoonnada raganimada aanay u wanaagsanayn oo saameyn xun ay ku yeeshaan. Arrintaasaynu insha Allah muuqaalkan kaga daba tegi doonaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo aala u qaabilsan inay cuntooyinka iyo nafaqada ay surveillance ku samayso, islamarkaana ay raadiso saynis yahano u guurgala cuntooyinka productiga ah ee lasoo saaro, ma muujinayso sida qoraalkeedan aad ka arkaysaan inay caanahaasi khatar ay ku yihiin raganimada iyo inay dhibaato u geystaan intaba, iyo in dareenkooda raganimada ay laciifiyaan. Arrinta muhiimka ahi waxa ay tahay, caanaha marka laga hadlaayo, ama powder ha ahaadaan ama kuwo liquid ha ahaadaan ama kuwo solid ahoo sida yogurta ha ahaadaane, ma jirto khatar weyn oo ku hareeraysan oo laga baqo oo ragga looga baqo oo dareenkooda looga baqo oo gogasha looga baqo. Laakiin waxaa jirta caanaha haddii ay jiraan caano si specific ah loo tilmaamay oo khatar gooniya leh oo sources ka imanaya ama il ka imanaya, haba ahaadaan sida kuwa dhirta laga sameeyo oo kale. Waxaa jira iminka sooyada oo kale, iniinyaha yaryar, dhakhaatiirta qaar way ka yara digaan caanaha laga sameeyo. Laakiin caanaha ka yimaada animalska sida lo'da, weliba specially lo'da, iyo caanaha kale ee meersiyada xoolaha ka yimaada, khatar ku hareereysani ma jirto. Caanaha xataa dhirta laga soo saara iyagana khatar kale oo ilaa hadda standard noqotay oo saynis yahana ay ka digeen oo hay-adaha caafimaadka u qaabilsan cuntooyinka ay ka digeen iyo caafimaadka nafaqada iyo nafaqaynta iyo nutritionka ay ka digeen ma jirto. Khatar weyn oo laga baqo oo caanaboodhaheena ama caanaboodhahayna soo gaadha ee waddankeena soo gaadha ilaa hadda lama hayo. Laakiin mar kasta caafimaadku waxa uu dhiirigeliyaa qofku haddii uu helayo caanaha dabeeciga inuu isticmaalo. Caanaha dabeeciga inta badan waxaa ku jira nafaqooyin aan iyagu ahayn nafaqooyin laga badbadiyey ama la buunbuuniyey ama la xayeysiiyey. Caanaha dabeeciga waxaa ku jira calciumtii oo aada u cufan oo jidhku u baahan yahay, faytamiinadii oo aada u cufan oo jidhku u baahan yahay, borotiinkii oo aada u cufan oo jidhku u baahan yahay. Laakiin aana inta badan kuwani caanaha kale, maadaama ay yihiin caano iyaga la iibinayo, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan mararka qaar nafaqooyinka buunbuunin baa ku jiri karta, ama waxaa laga yaabaa inta gram ee nafaqee ku qoran inaana sida aanad u wada helin. Laakiin caanahan dabeeciga ahi aad heshaa iyagu xaddiga nafaqee ku jirta aad bay u badan yihiin. Mar kasta markaa waxaa ka khatar yaraanaya kana nafaqo badanaya caanaha dabeeciga, caanaha la yidhaahdo caana boodhaha. Markaa qofku haddii uu heli karo caanaha dabeeciga, inuu caanaha dabeeciga isticmaalo ayaa wanaagsan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan muuqaalku waa inoo muhiim in bulshadeena kale ay sii gaadhsiisaan nafaqooyinka ay ka mid yihiin caanaha iyo nafaqooyinka kale ee khudrawaadka aynu soo dhigna iyagana kanaalkeenan caafimaadka, iyo nafaqooyinka kale ee dhinaca hilbaha iyo borotiinka inagaga yimaada, iyo nafaqooyinka kale ee dhinaca supplementiga aynu iyagana kasoo samayno ee bulshada aynu usoo bandhigno. Intuba waa kuwo muhiima inuu qofku ogaado si jidhkiisu waxa uu u baahan yahay iyo waxa khatarta ku ah intaba uu qofku u kala saaro. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii koobnaa aynu kaga hadlaynay xaaladda aynu tilmaamnay. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.